Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, war baan idinkaga haynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud war baan idinkaga haynaa. Magaalada Muqdishona hub urursiga war baan idinkaga haynaa. Soo durka oo soo dhowaada Southern Media Corporation aan laydinka lahayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waayahay, haddii shalay barnaamijkeenna aad daawateen, dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay in mas'uuliyiin dalkan soo xukumay hadda ka hor ee ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan in ay ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho maantay? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare Soomaaliya soo noqdayna ugu yaraan laba jeer, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo teeramkiisii, war ma ka soo degeen magaalada Muqdisho maantay mise kama soo degin? Sheega dee. Adaabara waaye, adaabara waaye, boogii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Ma ka soo degeen mise kama soo degin? Dadku wax ma sheegaan beryahan. Dadku sheegshoogooda wuu yar yahay dadka, yaa inay wax sheegaan ma oggola miya? Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan filayaa way ka soo degeen, laakiin soo degitaankooda maxaa garab yaalla? Jidadkii ayaa laga xidhay, waxaana jidadka xidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta waxaa weeye, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa isku feeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda iyo saraakiil baa isku feertay. Horta hadda yaa wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka ah? Wasaaradda gaashaandhigga hadda wasiirka jooga waa kuma? Fiqi miya? Wasaaradda gaashaandhigga way qarinayaan, waa la isku feeray, Fiqi iyo rag baa isfeeray, gacantaa la isla galay. Wasaaraddii waxay u kala safatay saddex qaybood. Isagoo ku gambanaya taasi, mucaaradkana raba inuu buuso, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta waddooyinka uu xidhay. Haddaad og tihiin, qolyaha mucaaradka dadkii soo dhowayn lahaa ee Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid tignikay diyaarsadeen, boqolaal shacabay diyaarsadeen, jidadkii waa laga xidhay si loogu tuso shacabka Soomaaliyeed kuwaan inaanay waxba ahayn. Xasan marka wasaaradda gaashaandhigga ma shir ku qabsanaynaa buu yidhi. Raggii isfeeray ayuu yidhi shirkeenna wasaaradda gaashaandhiggu yaallaa, wasaaradda gaashaandhigga haddaan soo aadaayana waa in jidadka la ii xidhaa. Barbarkay ka baxdaba waa bakay la qaleen. Maxaaba mucaarad ay u feestaynayaan? Ayaay, ayaay, ayaay ka soo baxay, hayaay, ayaayay, ayaay, ayaay, ayaay ka soo baxay, hayaay, hadha hadha. Waaye, waxaan ku rajo weynahay warkaasi si fiican baa loo fahmay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya marka yaa isku feeray, yaa gacanta iskula tegey, inaan ogaanno waa saddex qaybood ayaa loo kala taagay. Qayb taabacsan taliya Odowaa, Fiqigii daraad dhahay Odowaa iyo aniga iskuma dhacayno, waa la isfeeray maanta saacadihii ugu dambeeyey, shalay mi ahaa, Qayb waxay taabacsan tahay Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Rati. Qaybna waxay taabacsan tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee hore oo hadda wasiirka dekadaha ah. Weliba bakhaarada iyo daroniska meesha ay ku jiraan iyo rasaasta rag uu isagu macnihii rag isaga taabacsan buu u dhiibtay. Xoogaa afkaa la iga hay, raalli ada. Rag isaga taabacsan ayuu u dhiibtay. Aniga besaa amarkayga shaqaynayuu yidhi. Ahey, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersan yihiin. Horta wasaaraddii gaashaandhiggaa saddexdaasi qaybood u qaybsantay ee ogaada. Fiqi marka isagoo isjooxaarinaya ayuu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Hadda wasiirkii gaashaandhiggaan ahay, anigaa lai hoggaansama sooma dhihi karo. Yaa tahay baa la yidhi, adiga yaa ku yaqaana niyow? Kii shalay ciidamada dhahaya sooma tiid maleeshiyaad Farmaajo dhistay waay. War kii ma arkaysa macnihii Odowaa oo cunug yar ah muxuu xil ka og yahay dalkan? Mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Kii dhahaya sooma tiid? Waryaa, ma annagaana taqaanaa iyo wasiirkii baan ahay, car soo dhaaf. O o o o o, waa la isku qaadqaaday. Xasan Sheekh Maxamuud bay qaylada soo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan oo soo degaayuu ku beegay isagana jidadka laga xidho. Maxaa jira? Wasaaradda gaashaandhiggaa shir ku leeyahay Xasan. Wasaaradda gaashaandhigga maanta ma isgeeyey mise isma geynin? Sheega dee. Jidadka magaalada Muqdishow maanta ma la xidhay mise lama xidhin? Sheega dee. Dadka saas wax ma idinkugu sheegeen? Sidaasi warka ma la idinkugu sheegay, Soomaalaay? Ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, Ishabaay, Irir Samaale, ooha Jabuuti. Iyadana waxaa lagu duulaan yahay magaalada Garowe, dawladda fadhida. Jidadka ma la xiray? Waa la xiray, lama xirin, idinkaa la idinka rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ma aaday mise ma aadin? Wuu aaday iyo ma aadin, idinkaa la idinka rabaa. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya ma soo degeen? Way soo degeen iyo sooma degin, idinkaa laydinka rabaa. Shalay ma idiin sheegnay? Waad noo sheegtay iyo macnihii noomaadan sheegin, idinkaa laydinka rabaa hadhahadha'deeda. Bal kuwo kalaa soo socda haddana berri iyo saa dambe. Waa ra'iisul wasaare Makaroni, Maxamed Xuseen Rooble Makaroni iyo tiimkiisaa soo socda haddana. Dad waaweyn baa soo socda meesha. Yaa Xamar waa laysku imaanaya. Kii hub la dhahayey halla ururiyaa ka dhacday, urursadaay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey. Xisaab daran baa haysata, ogaada, ogaada, Xasan xisaab baa haysata. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan rabin inuu yimaado isaga xataa imow bay dheheen mucaaradka. Farmaajow iskeen, haddii kale waxaa weeye waxbaa kuu duugan, ha isa soo xaadiri hee. Farmaajo xataa inay ku sandulleeyaan magaalada Muqdisho, inay ka soo dejiyaan bay doonayaan. Haddii kale mucaaradnimadaadu sax ma ahan ayaa meel u taalla Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayahay, intaasi waad iga haysaa, feerka waad iga haysaa, dadka soo dega waad iga haysaa. Waaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaan kuu sheegay iyaguna inay Imaaraadka tegayaan. War ma aadeen mise waxbaa dhiman? Sheega dee, sheega. Imaaraad ma isku shubeen? Siciid Deni hadda Imaaraadka ma joogaa mise ma joogo? Soomaalahay sheega. Imaaraadka Axmed Madoobe iyo Deni maxay ka soo qabanayaan? Ku dhowaad 5 maalmood, 6 maalmood bay meeshaasi doonayaan in ay shir ku qabsadaan. Marka ugu horraysa iyagaa shir geli doona, waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Markaas kadib Imaaraadkay shir la qaadan doonaan, go'aamo culus oo waaweyn bayna ka soo saari rabaan. Go'aamo waaweyn inay soo saaraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laba dowlad goboleed hoggaaminaya. Warkaasi iyo go'aammada ay soo saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, kuwo uu ku ladaaya ma ahan. Waayahay, go'aammada ay soo saari doonaan waa marka ay shiraan, haddana Imaaraadka ay iyagoo macnihii shiray Imaaraadka haddana inay la sii shiraan, markaas kadib ay go'aammada soo saari doonaan. Qodobkaas waa iga haysaa. Waayahay, kadib xaggee la isugu imaan doonaa? Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kuwaan hadda magaalada Muqdisho ku soo qulqulaaya maxay qabanayaan? Salaasada ama Arbacada ama Khamiista midkood shirweyne ayay qabsan rabaan. Shirkaasi markay qabsadaan nimankan hadda Xamar imaanaya mucaaradka ah, markaasi kadib waxay doonayaan in ay isugu tagaan Kenya, Nairobi. Nairobi waxaa isugu tagaaya kuwa hadda Xamar ku shiraaya ee mucaaradkaa soo qulqulaaya iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nairobi bay imaanayaan kulligood, shir bay wada gelayaan. Haddana markay shirka wada galaan, markaasi kadib ayaa waxay rabaan inay Kismaayo isugu tagaan. Waxaana sidaasi kaar ku helaya Axmed Madoobe. Shir Soomaaliyeed baa meesha macnihii lagu bilaabayaa oo dawladnimo lagu dhisaayo, lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya. Horta ma arkaysa kubadda sidaasay u socotaa. Marka taasi ay suuro gashana, waxay doonayaan inay Garoowe ka dejiyaan. Markaas kadibna haddii xal loo waayo, Kambala, Kambala ayadaa i baday. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisuu Ilaahay u rumeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caqliga uu ku socdo hadduu dayn waayo, Kambaala ayaan wada tegi doonnaa. Kambaalay adaa i baday, Kambaalay adaa i baday. Wey waay, horta macnihii juquraafi siyaasadeedka sidaasuu u socdaa, laakiin gogosha in Kismaayo la dhigo waxaa laga yaabaa Lafta Gareen daraaddii inay u banjartay. Ah, waxaan kuu geli doonaa Lafta Gareen. Ninkii Abdicasiis Lafta Gareen ahaa mashaqa haysata, mashaqo maalinba maalinta ka sii dambaysa dhiiqo hor leh ayaa lugaha loo geliyaa. Dhiiqada Abdicasiis Lafta Gareen kala go' ma lahanay, ogaada. Waayahay, sidee buu u dhiiqoobayaa ninkan Lafta Gareen la leeyahay? Waa kuu sheegayaa, dhegayso. Xasan Eelay magaalada Baydhabo Muqdisho imow baa la yidhi soomaan shalay. Magaalada Muqdisho u yimaaday Xasan Eelay, waad iga haysaa. Xasan Eelay hadduu Xamar yimaaday, Lafta Gareenna Xamar soo galaa la yidhi. Waxaa la rabay maanta ama beritoole inuu soo galo Lafta Gareen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay mucaaradkii oo soo qulqulaaya, waana kan maanta qaarkood ay Xamar ka soo degeen. Xasan Eelay ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Lacagtaana qaado, orod Nairobi iyo Turki meelaha iska aad." Ujeeddada ma taqaanaa? Wuxuu ka baqay Abdicasiis Lafta Gareen hadda inuu Xamar yimaado, markaas kadib nimankan mucaaradka ah ay u dhuudhuuntaan, ay tashkiiliyaan ayuu ka cabsaday. Sidaasna macnihii Lafta Gareen doonta uu kaga boodo. Abdicasiis Lafta Gareen oo jidhkiisa meel la saraa aan lahayn oo dhaarsan oo raba Xamar inuu yimaado, uu yidhaahdo: "Warniyow, ninkan jabhadu igu furay, afgembiyu igu samaynaayey." Xasan Eelay jagada laga qaado isagoo macnihii taagan oo sidaas ku imaan raba Xamar. Kor kor u haya lir, kor u haya. Walle Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ummaddeena ma ahan. Yaa Xasanow, ummaddeena ma ahan. War sidee loo galay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud?
Xisaabaa ku dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa xisaabaa ku habsatay. Xisaabta ku habsatay maxay tahay? Kor u haayaa la yidhi, kor u haay, ha noo imaanin hadda. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi kor u haay, ha noo imaanin hadda, kor u haay, kooyow ma jiro hadda. Maxaa la diidayaa? Xasan Eelay oo Xamar jooga inay yimaadaan, ee Lafta Gareen uu yimaado, Hawiye ay maxkamadda u kala gar qaadaan. Markaasi kadib ilaan Lafta Gareen wuxuu ku dheggan yahay Xasan Eelay jagada wasaaradda xanaanada xoolaha waa in laga qaadaa. Xasan Eelay haddaan wasiirnimada laga qaadin, ninkan wuu afgembiyey, macnihii afgembigayguu ku soo dhaqaaqay, ciidamuu keenay, lacaguu qaybiyey. Marka sidaa awgeed ninkan jagada laga qaado, qof kale booskiisiya la igu beddelo si daaqadda siyaasadeed oo dhan aan ula baxo. Lafta Gareen sidaasuu soo waday. Intuusan imaaninba Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsaday haddii Lafta Gareen hadda uu yimaado, mucaaradkan oo hadda Xamar jooga in mucaaradkan ay ma arkayse u dhuuman karaan Lafta Gareen. Mucaaradka Kenya iyagoo jooga Lafta Gareen maanta o dhan soo wacwacaya inay u soo dhuuman karaan, habeenkii ay u soo dusi karaan, ay tashkiilin karaan oo doonta Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii Lafta Gareen doonta uu saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud in laga qaadi karo oo uu ka boodi karo. Si marka loo kala ilaaliyo mucaaradka iyo Lafta Gareen oo istashkiiliya fursad in ilaan hadda kala ilaalin baa lagu jiraa. Xasan Eelay wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, Xasan Eelay wuxuu ku yidhi Xasan Eelay ow, orod iska dhaqaaq, beese qaado, Kenya tag, Turki gurigaa ku yaalla tag, iska soo baashaal inta nimankan mucaaradka Xamar ay ka tegayaan. Lafta Gareen dhulkaa la wareegay. Heestii waxaa u shidan: dhulka ilaa wareege, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga, dhankiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiib talaadii dhandhaaran dhandhaaran talaadee. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaal noo kaalme. Lafta Gareen kuwii hoos joogay hadda naxdinta iyo anfariirka iyo jabka iyo hoogga ku dhacay xataa bannaamada isma soo dhigdhigi karaan, wejigooda meel ay u dhigaan ma yaqaanaan. Lafta Gareen wuxuu noqday iyo saaxiibbadiisu isolated, kuwo macnihii gooni u go'an oo mucaaradna ka go'an, muxaafidna ka go'an, dhiiqa ku dhex jira, dhan ay u dhaqaaqaan aanay garanaynin. Lafta Gareen iyo saaxiibbadiisu sidaas bay noqdeen. Waayahay, Axmed Madoobaa kuu soo haray. Marka Axmed Madoobe intuusan u dhoofin saacadihii lasoo dhaafay Imaaraadka, Cabdicasiis Lafta Gareen haddana wuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, warniyow aan isbadbaadinno, maantay waan isu baahannahay, waana lagu goobtay, adigana badbaad, anigana aan badbaado, saaxiibbada kale ee mucaaradkana ha badbaadaano, aan isbadbaadinno. Kismaayihii Baydhabaan kala joognaa. Waxaa weeye haddii aniga la isoo weeraro, adigana waa lagu soo weerari, haddii adiga lagu soo weerarana anna waa la isoo weerari. Walaalow, waan isu baahannahay, aan isbadbaadinno, badbaado siyaasadeed aan qaadanno. Soo bax, ma arkaysa macnihii Imaaraadkaan ku geynaynaa, Imaaraadka tiim Imaaraad noqo. Xasan Sheekh Maxamuud cirbahan ka tumaynaa, ninkan cid uu dhaafaya ma jirto. Lafta Gareenow habeen horeuba roonaa. Habeen hore markay soo waceen Deni Axmed Madoobe wuxuu ku dhahay waa ka soo fakerayaa doontan ka bood markii la yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi Si cadu u dhahay, aniga maya, kuma jirin. Warriyow, ninkaan waxa laga hayo weynaa, ninkan waxa laga hayo adinkaan idiin daayay. Lafta Gareen hadduu fayow yahayna, Lafta Gareen waxa laga haya ma yara. Soomaaliyey, iga xumaada ama iga xumaanina, ha aniga kuma jira, af cadu ku yidhi. Axmed Madoobena kollay muuqaalkayga wuu daawan doonaa, Lafta Gareenna wuu i daawan doonaa, kuwa la joogayna way i daawan doonaan labada dhinacba. Wuxuu yidhi, "I can't power, anigu doontan ma ka boodi karaayo, dhiiqadan waa tiimbaday, waa galay, shaqaalaha wiyaan ahay, meel aan aada ma aqaano, jahadii baa iga hallawday." Heesta maxay ahayd? Jahadii baa iga hallawday, haddaan kuu jeelanahay, haddaan kuu sheegi lahaa awood baan jirin xaggaygu. May ahayd gabadhii reer Khaalid heestay qaadaysay, Saado Cali? Awood baan jirin xaggaygow. Waa la sixiray. Sixir ma jiro. Sixir hadduu jiro waa lacag keliya. Anugu sidaasaan aaminsanahay. Sixir wuu jiraa, ma inkiraayo, laakiin Lafta Gareen waa la sixiray iyo sheekooyinkaas. Fiiri, ma waxay kula tahay, Soomaaliyow, caqligaaga isticmaal. Nimankan mooryaanta oo qabriyada faagtay waxba aanay reebin, Lafta Gareen oo intaasi ay ishayeen oo ma arkayse xabad baa inaga dhexaysa dhahay, hadday heshiis la qaadanayaan lacagihii dalka la qaybsanaayo, ma farala'aan bay macnihii wax siinayaan, heshiis la qaadanayaan? Maya, anuu ma aaminsani, because waxaan garanayaa nimankan mooryaanta ah Lafta Gareen inuu boodi karay og yihiin. Ninka duulaanka lagu yahay dhulkiisana la markow waa isaga. 77da xildhibaan ee loo durbaantumanaayana waa kuwiisi, waa macruuf waay taasi. Marka sidaasi awgeed, macnihii mooryaanta qabuuraha soo faagatay ayaa Lafta Gareen heshiis la gelaaya, farana kama dhigaayaan. Aniga taasi dhegtaydii lama gelin karo, intana loogama saari karo. Waxaan hubaa Lafta Gareen, Siciidani, Axmed Madoobe, war doontaan ka bood, maantay maalin aadan ka boodi karin ayaa soo socota, hadday dhowdahay, iyagoo leh kama boodi kari aniga, meelaan aada ma aqaan, Xamaraan ku qasbana. Waxaa ka keenay adinkaa ka jawaabaya, Soomaaliha ka jawaabto. Horta ninkii Lafta Gareen ahaa sidaasuu ku soo dayriyey. Wuxuu yidhi, anugu ma boodi karaayo, Axmed Madoobow waa bes, waa mahadsan tahay, anuu idinma raaci karo. Marka habeen hore haddaad ogeydeen, waa ka soo fekeraa inuu yidhi Deni Axmed Madoobe markay la soo hadleen. Hadda Xasan Lafta Gareen hadda wuxuu yidhi, anigu af cadow ku yidhi, anigu kama boodi karo doontaan. Waayahay, meeshaas markay taagan tahay, marka malaaqyada iyo shacabka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal muxuu u sheegaya marka shalay Lafta Gareen madaxtooyada laygu soo xareeyay markuu lahaa? Muxuu u sheegaya marka? Beenuu sheegaya loore. Marka markuu dhahay aniga dabadhilifnimo dambe waa iska dhaafayaa, doontan waa ka boodayaa, Hawiye dambe uma shaqaynayo markuu dhahay, walaalayaalow, soo been uma sheegaynin? Xalayaan falanqaynay, waxaan idin dhahnay, war ninkan hadduu ka boodaayo doontan, Islaam Allow, muxuu Xamar u aadayaa? Marka waa ka boodaa, laakiin Xamaraan aadaa hal mar. Tusaalahan kuu soo qaata, waxaan ku dhahay nin baa dab raba inuu ka boodo, dambaabiir iyo dhimbilo shidan. Markaasaa wuxuu leeyahay, dabkaan intaanan ka boodin ka hor, horta dabkaan hal mar macnihii aan dhex jiifanayaa, waa baxayaa, dabkaan soo dhex seexanayaa, markaas kadib aan dab ka boodayaa. Taasi ma shaqaynaysaa, walaalayaal? Maya, aniga waxay ila tahay taasi ma shaqayn karto. Marka shalayaan falanqaynay, Lafta Gareen ma dhihi jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lala dagaalayo waa ka soo fekeraa, ma dhihi jirin. Haa, Deniyu ugu jeclaa adduunka, saaxiib bay ahaayeen. Garow waa tii uu ka yidhi sidaasaan maaganahay, sida meeshaan ka dhacday Garoowe doorashadan laysku caano shubay, sidaasaan maaganahay buu yidhi. Shacabkaygow ogaada. Ninka sidaasi lahaa maxaa beddelay? Marka sidee isu qaban kartaa waan boodayaa inuu shacabkii Digil iyo Mirifle u sheego, meediyahna aanu soo istaagin, khudbasiraysto, haddana ma arkaysa Axmed Madoobe iyo markay soo wacaan, war hadday ugu macaan tahay boodidda niyo gulufaa socdee, mucaaradkii oo dhan baa ka degaaya Xamar, Kenya la isugu imaanaya, beesha caalamkana kuwa mandate-ka aan lahayn doorasho qab. Warniyow Lafta Gareenow ma kari karuu yidhi, anugu hadda waxba kuu qarin maayo. Marka sow ma dhihi karno Abdicasiis Lafta Gareen macnihii fara aanu ka fara baxsan karin ayaa laga hayaa, fara aanu ka fara baxsan karin farahaa lagu dhigay ma dhihi karnaa? Safiya Tus baaba haystay hadda ka hor, maxay dhahday? Isfaduulin maynay dhahday. Faraha aan iska hayno farsamaan ku moodaynaa, farsamo adaabara waaye, adaabara waaye, boogii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta yaa hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryahaa qarxaya, hadha'du Lafta Gareen. Dadka macalinow Lafta Gareen maxaa waroo ka haysa? Wallaahi brobagadamaan dadka Lafta Gareen war ka keenay dhahay, Lafta Gareen warkiisi waan idiin keenay. Intaasi waxna uma dheera, waxna macnihii ugama gaabna. Dhiiqa ma ku jiraa mise kuma jiro? Marka talaan dhiibi doonnaa, xalka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan sheegi doonnaa xalka Lafta Gareen uu ku badbaadi karo, statekana uu ku badbaadi karo. Taladaasaan sheegi doonnaa maanta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Digil iyo Mirifle khatar uu ku sugan yahay masiirkiisii, laakiin sida lagu badbaadi karo ayaan soo jeedinaynaa, waa haddii lagu dhaqaaqo waayo. Laakiin Lafta Gareen rajo ma leh, 98% ayuu marayaa. Awal 70% hadduu ahaa, 80% uu gaaray, 90% Lafta Gareen rajo ma lahan. Waa kuu sharaxay xisbiga uu ku biiray, waa kuu sharaxay hantida laga qabtay. Hadde muufadii haddii la iska qabsado sidee loo noolaanayaa? Beesha caalamkana warqadooda way yaallaan. Shuwaarmada iyo shaaha ku cab Turkiya u taalla bes, fariiso meeshaas, meeshaasaa ilmahaagu joogaan, meeshaasaa gurye ka samaysata soo maanaa. Go ahead, iska dhig baashaan. Qofuu Ingiriiska wataana meesha la keeni doonaa, laakiin intaysan taas dhicin talaan dhiibi doonnaa. Marka kolley annagu taladan haddii la qaadanaayo wax waa sheegaynaa. Macnihii dad Digil Miriflena badbaadin karaan naqaanaa, Hawiyena iska celin kara, caalamkana la macaamili karaan naqaanaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan sheego ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, mucaaradkan hadda Xamar ku soo qulqulaayana, xataa isagii Xasan Eelay oo maxkamaddooda Xamar taallo oo Hawiye Cabdiraxmaan Odowaa uu kala saaraayo, xataa koraa loo qabtay, inuu soo galo waa loo diiday. Xasan Eelaygiina waxaa loo diray, ma arkayse, macnihii Kenya iyo Turkiga aadaa la yidhi. Hadda Xasan Eelay Kenya iyo Turkiya loo diray. Waxaan u malaynayaa Kenya inuu hadda ku maqan yahay ama Kenya uu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag siiyey isagoo ilaalinaya labuu kala ilaalinaya. Kow, Lafta Gareen oo xanaaqsan oo Xasan Eelay wasiirnimada ka qaad dhahaya, wasiirnimadaasi dee in laga qaado ma oggolo Xasan Sheekh, iskoordada uu soo diray waaye, taasi waad garatay. Midda labaadna, Lafta Gareenka in Xamar nimankan mucaaradka aysan ugu soo dhuumanin oo habeenkii aanay u soo guraynin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, ma arkaysa, waad og tahay tiim Sheekh Shariif uu ahaan jiray Lafta Gareen waagii hore, iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre iyo macnihii si aysan ugu soo dhuumaalaysanin oo ninkan aan loo tashkiilin. Islaam allow, Lafta Gareenku ilaan Xasan uu og yahay, ilaan Lafta Gareen nin la tashkiilisan kara inuu yahay Xasanaa ogba. Ka warran ninkan waxa Kenya loogu diidaayo, ninkan waxa macnihi mucaaradka inuu la kulma loogu diidaayo, isolation keliya aniga ag fadhi. Xasan wuxuu u leeyahay ilaan Lafta Gareen wuu akhriyey. Niyow Lafta Gareenoo sidaa haddii lagu tashkiilin karo, walaalo, annaga tashkiilkeena maxaa u diidan tahay? Mise inaan soo baxno ku ag imaanno waay? Cajiib. Ilaan Lafta Gareenka waaba nin la tashkiilin karaba, ma ogeynba. Ilaan Xasan wuu bartay. Ka waran ninkan in la tashkiilin karo, la rogi karo og yahay. Saa awgeed marka wuxuu ka ilaalinaa mucaaradkan intay hadda Xamar imaanayaan inuusan Xamar imaanin si aan loo tashkiilin, aan loo beddelin.
Nasiib daraa ku dhacday Digil iyo Miriflow, wallaahi bilaahi tallaahi. Saan maa idiin dambaysay Digil iyo Miriflow? Nasiib darre aad u weyn ayaa ku dhacday shacabkii malaayiinta Mayland ee Digil aw Miriflaa la dhihi jiray. Hoggaan xumaa ku dhacday. Alla maxay geesiyaal yihiin! Alla, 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 alla maxay dagaalamaan! Markay dagaalka ku jiraan Digil iyo Miriflaha ma soo jeestaan aqoontaydii, laakiin hoggaan baa loo waayey. Hoggaan, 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 hoggaan. Taladii ayaan u gudbi doonnaa marka, walaalayaal. Horta ma arkaysa Xamar xaalkeedu waa sidaasi. Salaan iyo kala tagaay. Xasan Sheekh Maxamuud naftii baa haysa. Sideen u baxsadaa buu leeyahay. Sidii u baxsanaayaan anigu ma garanayo. Beesha caalamkana karbaashkooda waraaqihii haddee Aqalka Cad warqadayba u soo direen. Wadar ogol baa la yidhi. Wax kaloo aan ku qancayna haba yaraatee ma jiro, saaxiib. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Wax kale oo aan kaa dhegaysanaynaa haba yaraatee ma jiraa la yidhi. Lafta Xasan Sheekh Maxamuudow isagana marka bishan Juun ayuu ka sii gaarsiin rabaa. Ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, xalka haddaan u noqonno, Ilaahay baa xal haya. Horta ma arkaysa faatixada inoo mara. Maxaa yeelay nebiga waxaa lagu yidhi adduunkan dhaldhalaalka ha fiirinin, faatixaan ku siina niyow. Haa, faatixaan ku siinayaa la yidhi. Dhaldhalaalka kuwaan aan si waxaan hadayday ha fiirinin adiga niyow. Faatixa oo malag qaasa keenay oo adduunka weligiis aan imaanin, dhulka u soo degin ayaa macnihii oo loo soo dhiibaan ku siinaa layidhi. Horta marka faatixada ducada iyadaa ku dhan, faatixadaana ku warwareegnaa cibaadada. Ma arkaysa faatixada mara. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, Ilaahay in dadkan ma arkaysa quluubtooda isu soo celiyo, waddanka inuu noo hagaajiyo, ma arkaysa annaguna macnihi in duul walaaloo isjecel in naga dhigo. Waayo dhul fiican baan haysannaa istiraatiiji ah, laakiin waxaa loo waayey dad ismaamulo oo ismaqla, cadaalad iyo sinaan ku dhaqma. Intaasaa la waayey. Haddii cadaalad iyo sinaan Soomaaliya loo helo, walaala Soomaalidan firinfircoon walaal hadday noqdaan, geeska Afrika oo dhan iyagaa maamulaya iyagoon xabad ridinba. Waa ogahay aniga waddamo badan oo Afrikaanna waa soo maray. Soomaalidu waa dad aad u firinfircoon, ma ogta, laakiin isma rabaan. Dhibaatadaasaana haysta. Ma sixrannahay? Ma ogi, I don't know. Waay xalkaan u noqonaya marka Lafta Gareenow, xalkaan dhegayso, sankana ha taagin hana kibrin. Digil Miriflow, idinkuna xalkaan dhegaysta, ama igu raaca ama igu diida. Haa, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof buka boqolaa u talisa. Digil Mirifle maanta si hoggaankiisa wuu bukaa, marka qof walba wuu u talinaya, laakiin taladeenna waa diidi kartaan ama waa yeeli kartaan. Walaalayaal, horta Abdicasiis Lafta Gareen boosaneeruu ku dhacay, hunguri baa meeshaasi geliyey, adeerkiisaa lagu taakeeyey, beenaa loo sheegay. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka sarreeya ayaa maalmo gudahooda dhulka la geliyey. Annagana waa ugu darnay. Sababtay tahay isagoo Hawiye uu jikadooda ku jira ma qarin karno. Macnihii waxaan u qarinno ma naqaano. Haddii aan qarinno waa eexannay waay. Haddaan Roobow ku dhegno, Shariif Xasan ku dhegno, Farkeeti ku dhegno oo Jaamac ku dhegno, Lafta Gareenna aan daysanno isagoo jikadii Hawiye sida kuwaas oo kale ugu jiraa, sidaasi caddaalad maahan. Ilaahayna caddaaladduu na faray, ma og tahay? Marka annagana waa sheegnay oo macnihii waa dhammaystirnay. Lafta Gareen rajo ma leeyahay? Aniga 98% dhankaygii rajo male. Shaksiyaan ahay, waa laygu diidi karaa oo inuu ma arkaysa Digil iyo Mirifle si xora u hoggaamiyo oo macnihii libaaxnimadii ula yimaado. Siduu tan uga badbaadaa way adag tahay. Wuu galay dhiiqadan, 2% ayuu jaanis haystaa. Marka korontadana waxaa la yidhahdaa qofkay qabato milyan, macnihii hal jaanis baad leedahay nolosha, million times oo hal jaanis nolol ah. Waa noolaan kartaa Ilaahay hadduu macnihii wakhtigaaga weli aanu ku dilin, laakiin macnihii khatarteedaa badan. Laakiin dhiiqada hadda uu ku jiro 98% waaye. Ani markaan cabbiray, aniga ha igu raacin, shaksi baan ahay, waa igu diidi kartaa. Lafta Gareen meel walbuu ka taakaysan yahay, farana waa laga hayaa, waa hubaa, xoolana waa laga hayaa. Ma arkayse macnihii sharcina wuu feermeeyey, guddoomiye ku-xigeen buu noqday sambal ah, boos celis ah.
Waxaasoo dhan markaan ka imaano, marka mar haddii dhiiqadan uu galay ninkan, haddii waa ka boodaa uu yidhaahdana duulaan lagu soo qaadaayo, oo maantana Digil iyo Miriflaha aanay garab siin doonin 100% sidii shalay garab ay u siinaayeen, oo ay dhahayaan ninkan wuuna khayaanay, ma la aamini karo, waa jirjiroole, oo xabadda macnihii lagu ridaayo Lafta Gareen qaar ka mida ay ku ridaayaan, xataa Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado, hariinka uu ka dhashay lambar 1 maantay wax xabad u bilaaba Lafta Gareen oo tuuriyeeya keliya ay sugaayaan 80% ama 90% hariinka. Xalka marka maxaa waaye? Sidee baa marka Lafta Gareen macnihii uu meeshan tartiib uga degaa? Dhiiqadiisa xisbigiisa ku jira hadduu rabo meeluu ka tirsan yahay, laakiin statekan iyo hoggaankiisa iyo masiirka sidee loo badbaadin karaa? Ilaan hadda masiirkiiya qoorta ugu duuban, dhiiqana uu ku jiraa, meelna uu ka tirsan yahay. Macnihii sideen annaga marka u badbaadnaa? Hooyada waxaa weeye hadday uur yeelato oo ma arkaysa macnihii ay noqoto xaalatul xaal, critical condition, oo cunugga iyadu ma arkaysa labadaba khatar ay ku jiraan, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa ha la kala badbaadiyo cunugii hooyada, waa in la kala badbaadiyaa ayaa la dhahaa. Haddii la kala badbaadin waayana waxaa lagu dadaalaa hooyada in la badbaadiyo, maxaa yeele hooyada ma arkaysa macnihii mar kale ay dhali kartaa baa la dhahaa. Labada waa muhiim, laakiin hadday timaaddo haddii la kala badbaadin waayana macnihii hooyada in la badbaadiyo oo cunuga ma arkaysa ha iska dhint. Saasay horta macnihii u dhigaan nolosha dhakhaatiirta. Aniga marka waxaan rabaa inaan sheego, niman yahow, 9 iyo 8-ow nasta, Miriflow, eeddiinana way badatay, waxna waa dhaqaajin weydeen. Kii idinkugu roonaa shaati guduud uu ahaa, adinkaa lugaha ku dhegay. Madoobe Nuunow Digil waayaa dhahdeen, ADC daa uga dhaqaaqdeen. Shariif Xasan Mirifluu ahaa, tuu dhigay waa la og yahay, saddex goboluu cunay. Allahu mustacaan. Robow waa la taageeray, laakiin markii dambena siduu noqday waan u jeednaa. Lafta Gareen ayaa ugu dhowaa ardaydii shaati guduud, isagiina waa uu banjaray. Si eedda Miriflow ay idinkaga dhammaato, dhulkan iyo dadkan iyo diintooda iyo dunyadoodana loo badbaadiyo, masiirkii Digil iyo Miriflana aan u dhimanin, dalkan ha loo dhiibo nin la yidhaahdo Doctor Cali Siciid Fiqi. Marka bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Nimay dhahaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo Digil ah ha loo dhiibo. Wax ma hoggaamin karaa? Waa kuma? Waa ku noqonaynaa CV-giisi, dhinacyo badanaan ka istaagi doonnaa. Kow, marka ugu horraysa ninkan hadday dibad noqotona reer Yurub way isku fiican yihiin adduunyada, maxaa yeelay safiirkii Soomaaliya Yurub u fadhiyuu ahaa Brussel. Waa nin akademig ah, waa farakutiris aqoonta uu leeyahay macnihii dad leh Soomaalida. Horta marka ugu horraysa dhanka aqoonta iyo xidhiirada Farmaajo iyo Esayaas Afawarqi ninka isbaray waay. Ciidamada Soomaaliya tababarka 5000 iyo 7000 lagu faanaayo sababta isagaa lahaa. Horta Doctor Cali Siciid Fiqi dhinacaasi waa kaa tusay. Haddana dhinac kale aan kaa tusaa. Dhinac kale aan kaa tusay waxaa weeye, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Cali Siciid Fiqi waa nin Hawiye neceb, Hawiye ayuu neceb yahay. Xasan wuxuu leeyahay Doctor Cali Siciid Fiqi wuxuu aaminsan yahay Hawiye inay ku soo duuleen dhulka Digil iyo Mirifle, biyo ay ka iibiyeen, nin cuqdadaysan waaye. Daraad markii guddoonka baarlamanka loo dhiibaayo mar labaad, Xasan aad buu u diidanaa, ha laga daayo, ha laga qaado, Hawiye oo dhanaa ka xanaaqay. Marka nin qadiyad leh lama oggola. Ninkan haddana waa nin waaye arag ah, da' ku filanna leh, oo markay ugu yar tahay ma arkaysa 50 sano xagga u dhaafay, oo haddana Digil aw Mirifle ah la garanaayo waayo. Marka maadaama ay sidaasi tahay, anigu waxaan dhihi lahaa dhanka macnihi nin yur dhihi karana Xasan iyo tiimkiisii iyo isbaaraystayaasha weeye oo caasimadda Baraawe ee caasimadda Mayland ka soo jeeda. Sababtaasi darteed dhinacaan iska taagay, dhinacan kale ha loo dhiibo. Haddana dhinac kale aan iska taagayaa. Cali Siciid Fiqi Waa nin Digil u dhashay. Shabeellada Hoose ee la rabo in Hawiye ay boobaan oo Banaadir lagu darana waa nin ka soo jeedo oo iskale. Maadaama ay sidaasi tahay, marka caasimadda stateka Marylandna uu ka soo jeedo, haddii statekan Cali Siciid Fiqi madaxweyne looga dhigo, kalsoonidii Digilna way soo noqonaysaa oy lahaayeen Miriflow 30 iyo dhowr sano, 60 sanaadna hor joogtaan, sidii Maxamuud Saleebaan Majeerteen uu hor joogo oo kale. Haddii waalid iyo wiilkiisa aanu nahay, haddaanu nahay dad walaalo ah, dee walaalkaa waxbaa loo oggolaadaa. Qofkii wax yar qaybsan waaye wax weynna ma qaybsado. Horta midda weyn ha inoo dambaysee, war statekii annagana tookadeenna noo dhiiba. Digilkan hadda hurda oo kac laga kari waayey, Mirifle awalba askaruu ku roonaa ee nimankaa indhaha gudgududan, Digilna way kacaayaan. Waxay garanayaan in ma arkaysa macnihii dalka aan laga lahayn, inay waalid yihiin, hoggaanka loo dhiibay. Waxaa weeye ma arkaysa dal iyo dibad kitaabadooday la soo baxayaan. Miriflahana iyagoo askar ah waxaa weeye Shabeellada Hoose isku shubayaan. Waxaa la isku warsanaa marka lambar 4 ilaa iyo arbaca rukun ayaa laga sheekaysanayaa ee Afgooye lagama sheekaysanayo. Marka aniga arag midda afaraad, haddana waa guddoomiyihii baarlamaanka stateka Maryland oo Abdicasiis Lafta Gareena. Caawa hadduu geeriyoodo, Ilaahay kuma keenee, ama haddii uu macnihii dibadda aado, ama haddii ma arkayse uu waasho, ilaan dastuurka sidaasuu qabaa. Madaxweynaha wuu waalan karaa, bini aadan waay. Madaxweynaha ma arkaysa macnihii wuu xanuunsan karaa, sariir macnihii fuuluu noqon karaa. Madaxweynaha wuu dhiman karaa, madaxweynaha wuu dhoofi karaa. Macnihii qofka lagu aamini karo oo macnihii automatic jagada u qabanayo waa guddoonka baarlamaanka waayo. Guddoonkii baarlamaankana wuu yahay Cali Siciid Fiqi. Marka afartaasi qodob markaan isu geeyo, waxaa ii soo baxaysa Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo kursiga. Maxay taasi ka dhigan tahay marka? Cali Siciid Fiqi intaan aragnay xisbigan ma gelin, isaga jagana kama haayo. Ha hadduu hoos u galay ma ogin, laakiin hadduu hoos u galay xataa xibinnimo waa xibinnimo waa laga bixi karaa, laakiin guddoomiyaha ka awood badan iyo guddoomiye ku-xigeenka soomaan. Marka ilaa iyo hadda Cali Siciid Fiqi xisbigan isagoo ka muuqda oo macnihii cimaamaddii loo saarayna ma aragno. Marka Cali Siciid Fiqi haddii loo dhiibo madaxweynaha stateka Maryland, masiirkii statekaa badbaadaya. Nimankan Mirifle ee meelaha isku burbursanaya sidii dhoocilo la isla qabo, Xasan Eelayaa kooyey, Roobowaa kooyey, Jaamacaa kooyey, intay ka dhacday la leeyahay waxaa weeye waayeel baa iswarsanaayee, wiil yar ha iska waabto waay. A macnihii xataa garbaa garbay helaayaan. Miriflow, adinku maxaa isu haysataan? Nasta, annagaa hoggaaminayna. Marka talada annagaa haynee, wiil waa loo taliyaa wiil waalidkiis kama weynee, taladeenna soo raaca, annagaa wax idiin haynee, Marka iyo Baraawi Afgooye ka soo shaqogala. Digil saasuu leeyahy. Ha oo macnihii ma annagoo Digilaanoo diidantihiin? Miriflihii isfiirfiirsanayay sidii dhoocilaha isu fiirsanaayeyna, majority-ga waxay dhihi doonaan labadii isqabtaa joojiyahe. Marka aabbaheenna Digilaa saaran kursiga, maxaan isku haynaa annaga? Annaga oo dhan shaqaalo aan noqonno, finito. Ha dhulka aan xorayno, aan wax dhacsanno, statekan isbaaraha laga qaado. No more Laysaan, no more Eelay, no more hariin, kuwa badana isficlay iyaga waayo, soo maaha? No more Hadama, no more Luwaay, finito. Fariista idinka, no Digila meesha macnihi maamulahay. Marka nin aqoon lena waa loo dhiibay, nin deegaankan aan gadanaynin, la soo tijaabiyey oo Hawiye hadda ay ka baqaayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay ninkan cuqdad buu qabaa. Cali Siciid Fiqi intay ka dhacday, haddii Shabeellada Hoose la goyn lahaa Fiqi la'aantiisa ma go'ayso, ku haaya na wuu idiin joogaa. Marka anigu taladaydii waa la igu diidi karaa, waana la igu raaci karaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa in Cali Siciid Fiqi loo dhiibo kursigan. Yacni ani Digil oo dhan ha loo dhiibo macnahaygu maan. Digilka xataa kuwa macnihi waxaa jira Mirifle oo kale oo caada qaatayaala soo maan. Statekan qof walba oo khatar ku ah in laga macnihii feejignaado, war yaa macnihii yaa maali jirayey markay gaadhay yaa bixin kara.
Kursigan hal qof baa macnihii ku fadhiisan lahaa, hoggaankan hal qof baa macnihii qaban lahaa. Haddii marka ninkii Lafta Gareenaa dhiiqa uu galay oo aan u jeedno oo Xamar hadda macnihii dacwaddiisa ay taalla, xataa macnihii kor loo qabtay kiiskiisii oo la yidhi Xamar haddaa soo gelin, isagoo laga ilaalinayo qolyaha mucaaradka inay is arkaan, hadhahadhaada ay dhacdo oo macnihii sirta aan ka warqabno, ninkiina macnihii ulaso ay ku xidhan tahay, qaabuu u dhaqaaqa aanu jirin Cabdicasiis Lafta Gareen. Annaga talada aan soo jeedinaynaa waxaa weeye, waannu khaldanaan karnaa, macnihii Lafta Gareen shawaarmadiisa iyo shaahiisa fiiri, isagana badbaaday u tahay. Maxay badbaado ugu tahay? Waa saaxiibkiisa Cali Siciid Fiqi oo saaxiibbada hadda Lafta Gareen la shaqaynaayo. Haddii qof kale uu yimaado, macnihii waxaa laga yaabaa in off meesha laga dhaho, laakiin haddii Cali Siciid Fiqi uu yimaado, macnihii off laga dhihi maayo. Saaxiibbadii Lafta Gareen sidii bay u joogayaan. Lafta Gareen sidii buu saamayn ugu yeelan, si dadban buu u xukumi karaa stateka, si dadban isagoon bixin buu joogaa, wuuna baxay, wuuna joogaa. Laakiin haddii tusaale ahaan hadda Xasan Eela iyo tiimkan iyo Shariif Xasan ay meesha ay yimaadaan, Lafta Gareen iyo tiimkiisii waa laga xaaqayaa meesha, automatically waa laga xaaqayaa. Marka sidaasaa u caafimaad badan isagana badbaadadiisii, ma arkayse, dawladnimadii uu dhahaya waa ilaalinayaa, ha ilaaliyo ama yuusan ilaalin, sidaasuu ku badbaadi karayaa. Aniga ra'yigaasaan qabaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa la igu khilaafi karaa, waa la igu raaci karaa, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen sidaas ayaa u roon. Sidaasi ayaa u wanaagsan, Digil iyo Miriflena sidaasaa u wanaagsan. Dadow, ra'yigaasi muxuu idinla yahay? Mar haddii Lafta Gareen macnihii uu dhiiqoobay, dhiiqe ay geliyeen macnihii qolyahan, sowma fiicna marka walaalkeen inuu aayar macnihii dego, walaalaheenna ama waalidkeenna Digilna cuqdadda laga saaro, macnihii ninkii macnihii dheelmin karaa loo dhibaa'e. Macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi oo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga ka aqoon badan, ka karti iyo dadnimo iyo waddaniyad badan, macnihii ninka yidhi waay dalkan waa la toosin karaa, easy waay. Soomaaliya sida aad mooddeen maahan, hoggaan fiican bes uu u baahan yahay, cadaaladuu yidhi. Wallaahi hadduu macnihii sida Washington loo dhisi karaa, hadduu horu mari karaa, saasuu yidhi. Ibraahim Traore waad u jeeddaan, qaaradda Afrika waddanka macnihii ugu dhaqaalaha badan basashay dhoofiyeen buu noqday sanadkan, saan u malaynayo. Waa 2 sanuu joogaa wax noocaasa. Marka dadka haddii isku tashta la yidhaahdo oo cadaalad iyo sinaan la tuso, waxaa weeye wax way qabsan karaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, maxay idinla tahay maadaama Lafta Gareen uu dhiiqaysan yahay oo shacabkiina shaki uu kala dhex galay oo isagiina hadda macnihii dabadhilif Hawiye caddaan uu noqday, xisbi macnihii lagu khiyaanay hadda uu ka qoomamaynayo, uu leeyahay aniga dhiiqaa lugaha la ii geliyey, xaniyahaygaa la ila haystaa, saan ma moodaynin, ma moodaynin hadday taagan tahay, oo mucaaradkiina aanu la kulmi karin oo Baydhabo uu ku go'doonsan yahay, isolated uu noqday. Walaalayaal, sooma qumana si stateka loo badbaadiyo, isagana loo badbaadiyo, in badbaadada ugu fiican ninka ugu wanaagsan uu yahay nimankan Xamar jikooyin ku jirana macnihi loogu quusdhabo la yidhahdo Miriflow waa edab darantihiin. Marka ha wixiina ka daray waayo. Haddii Lafta Gareen alla xifaaltamayseen, Lafta Gareenna wuu baxay, meeshaan Cali Siciid Fiqi oo Digilaa jooga. Digil armaa wax loo ogol yahay? Annagaaba u doodayna. Armaa Digil wax loo ogol yahay? Haddaad leedihiin Digil wax looma oggola, de markaasi waa caddaysateen. Marka Miriflow saasaanu leennahay. Marka Cali Siciid Fiqi ayay dadka ku daba faylayaan. Waa oday aan dembi ka gelin Digil iyo Mirifle. Waa oday, ma arkaysa, macnihii isku raadinaya maylaannimada. Waa oday siyaasi ah. Waa oday rabaa good legacy inuu ka tago. Waa oday hadda shilimaad intuu urursado macanta hunguri baahi ma hayso, oo haddii adduunyada macnihii meesha dadka u soo tahriibaan oo macnihii safiir ka ahaa, ma arkayse, basaboor of course inuu haystaan rajaynaya dibadda ah. Yacnii qof maantay korin iyo, ma arkayse, lacag urursasho iyo waxaasi maanta u hamuun qaba ma ahan. Waa nin Waddani ah, weliba nin Digil iyo Mirifle intuu toosiyey haddana Soomaali weyn oo dhan uu toosiyey rabo waay. Waa nin, ma arkaysa, fagaarayaasha Soomaaliyeed wax ka soo gooyey, waxtarkiisi la yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda uu ka cabanayo aad u jeeddaan waay. Ninkan waxtarkiisuu og yahay, nin kastoo waxtar le Digil iyo Mirifle looma oggola, waad ogtihiin.
Marka maxay idinla tahay marka Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo meeshaan? Digil iyo Miriflow, maxay idinla tahay? Waayahay, Lafta Gareen isagana ha badbaadiyey. Yaa war wuu bukaa ee walaalkeen aan u taline. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu ka cararaayo Farkeeti iyo Jaamac, Shariif Xasan iyo Xasan Eelay kuwaan hadduu ka cararaayo xifaaltanka uu kala dhexeeyo, Fiqiyo hadda guddoomiye baarlamaan u ah inuu u dhiibana sanka ma iskala taagayaa, ma iskala weynaanayaa badbaadadiisi iyo badbaadada stateka? Hadduu Lafta Gareen dhahay statekan inuu badbaadaan rabaa, ani waa dhiiqoobay, Lafta Gareenow kursiga tartiib ma ugu xataa saacaddan la joogo si ku meel gaara isagaaba kusimo ahe, ma u dhiibi kartaa? Digil Mirifle iyagaa dooranaaye, doorashadana ma kala shaqayn kartaa si daacad kal iyo laab ah? Adigana waa dantaada, Digil Miriflena waa dantiisii, annagana waa danteenna, because annagu statekan iyo qabkeenna inuu burburo ma rabno. Dal iyo dibad waxaa intaas loo qaylinayo waxaa weeye macnihii dadkan in sharaftooda iyo karaamadooda macnihii mar walba ay taagnaato oo gadaal aan loo noqonin. Daraad waxaan ku dadaalnay inaan xabad la ridin. Qaar fidno abuuraayo way jireen oo macnihii dhahay isku dhow, isku dhow, isku dhow, isku dhow. Yaa isku dhabaysaa? Yaa isku dhabaysa adiga? Ha, yaa dilaysaa? Hooyadaa maad dilaysaa? Walaalkaa maad dilaysaa? Annaga marka dadaal waxaan gelinay xataa meediyaha marka laga yimaado inaan si gaara saraakiil aan ula hadalno oo ku jira qaybta Lafta Gareen iyo qaybta Xasan Eli u tagtay, oo aan dhahno: warheedhe, si kastaa laisu jijiido, laakiin macnihii ma jirto xabad la isku ridi kara magaalada Baydhabo. No, arrinkaasi waxaa weeye ka fiirsada, taariikhda gadaal u baara. Habeen iyo maalin aan la hadalnay, wakhti badan aan gelinay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dhawaaqa shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecelna waa la oggolaaday. Iyaguna nabaday macnihi nabaday ku baaqeen, dagaal way u diideen Baydhabo. Baydhabadaasi quruxda badan maanta Svizzera della Africa loo yaqaano, waagii horena la dhihi jiray Swiserta Afrika la dhihi jiray waagii Talyaaniga. Quruxda maanta ku soo noqotay burbur dheer kadib, macnii in xabad lagu rido oo tanagyada ay isku xabadeeyaan oo isku baabi'iyaan, dhiigga macnihii uu macnihii qulqulo, meydadka uu caddad dhaafo tarab tarab. Baydhaba meydad ku filan way soo qaadatay, meyd kale uma noqdo kuwii Ilaahay u yimaada maahane iskood. Marka in la isku xabadeeyo oo daarihii iyo jidadkii la jejebiyo, haddana Raxweyn hadday waa isdila ay ku dhahdo, doqonnima isu dishaa moogta dagaaladooda. Ilmaha uur kale xataa way iska soo daadiyaan. That's very bullshit. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, maxay idinla tahay dalkan inuu badbaado, Doctor Cali Siciid Fiqina in loo dhiibo awoodda, lagu wareejiyo, lagu taageero ciidamada? Ciidamada hadda talaaba idin siiyeyba. Ciidamadow, Lafta Gareen dhiiquu ku jiraa, statekan inuu intuusan gacanteenna ka bixin, walaalayaalow, Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo u ololeeya, difaaca ninkaas. Ani ra'yigaasaan qabaa, waa la igu diidi karaa, waa laigu nimankan Miriflaha ha nastaan horta. Mirifle xoogoo ha nasto. Mirifle horta ma arkaysa miirka ku soo noqdo. Mirifle ma arkaysa macnihii ciidan ha noqdo. Mirifle dhul ha xoreeyo. Mirifle waxaa weeye xataa Xamar waa laga cabsadaa, maogta? Ninka hadduu yahay Mirifle waxay ku ley Digil Mirifle waa laga cabsadaa. Haddana hadduu Mirifle yahay aa lagu leey laguma degdego, waa oga aniga. Marka xoogaho idinku inaad nambar 4 surin aad dhahdaan aa fiican tihiin. Ma arkaysa macnihii ilaa iyo arbaca rukun bajaajta iyo dhibaateey waxa bajaaj qori liifkiis ku yaal Miriflaa sameeyey inta badan waa la ogyahay. Ummadda waa dhibteen. Taliishubaa hore idinkugu sheegay, mana dhimanaysaan idinku, waa soo taagantihiin uu yidhi. Ummaddan wuxuuda qofkii ummaddan dhiba kulaha horuu ka dhiman jiray. Soo tuurna waa leedihiin $5 qoryaa wadataan. Ummadda nafta mana dhimanaysaan, dhimaa tookadan bal soo dhammaaduu yidhi, soo baxa, waa dhiman weydeen maha Aadan Yabaala idin gey. Alla muxuu Mirifle akhriyey ninkaas. Ha, hadda fahmaysaa? Haddii nimankii inta ay soo galaan maqaayadeena sana lagu qabsan maayo yidhi. Maqaayaddii waa kahay, maqaayadda hadda waa kaa. Hadda fahmaysaa? Marka waayahay, fikraddaasi maxaad ka leedihiin? Soo qora dee commentiga, soo qora commenti aan rabaa aniga. Commentigiini waxaan rabnaa inaan aragno. Ma igu raacsan tihiin baashaan in loo dhiibo Doctor Cali Siciid Fiqi, Digil in loo dhiibo, si dhiiqadana annaga aan uga badbaadno, Lafta Gareenna Macnihii xisbigiisa ku dhammaysto ama yuusan ku dhammaysanin, isagana macnihii isagoo cimaamadeeni wata, macnihii uusan noo rafaadsan, noo galaafanin. Intaanaa dhib inoogu filan. Lafta Gareen hadda kadib siduu u dhismaa way adag tahay. Macnihii xaaladdiisa meeshay maraysaan ognahay. Maxay idinla tahay? Dadku fikrad ma haayaan. Okay, waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Intaasaan rabay inaan ma arkaysa soo bandhigo. Mucaaradka aan shalay idiin sheegayna Xamar way ka soo degeen, Xamaraa la isugu yimaaday. Sheekadu waa hadhahadha. Deni iyo Axmed Madoobe Imaaraadkay u dhoofeen. Lafta Gareen waa la soo wacay haddana mar kale. Axmed Madoobe baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Haye, bahane, bahane," aa la yidhi, "Bahane, ariirow bahane, ariirow bahane, mayoy," uu yidhi, "Mayoy, mayoy." Ayaa ma boodi karo yidhi aniga. Hahey, marka silsiladda ku xidhan hadda waa la iska fahmi karaa, fasiraad badan uma baahna middaas. Silsiladda ku xidhan Lafta Gareen way iska caddahay. Marka insha Allahu tacaalaa iba furka colaadaha waaye. Qof iyo labaa raba inuu hadlo, waan isku dayi doonnaa inaan dadka jaanis siino, laakiin khadkaaba ii macnihii stuudiya ii hagaagsanaynayo waxbaa haysta. Waan eegi doonaa ninka soo wactamay. Halow, halow, ninka soo wactamay oo ma hadli lahayd? Halow, alalalala, alalalalala, alalalalala. War ninkaasi wuu ku jiraa, mana hadlaayo. Yes, a problem.
Lap 166.
Marka isku soo wada dub.
40 Seconds. Lap speed 0. Total 2 hours 20 minutes 17 seconds.
Marka walaalayaal, iima hagaagsana insha Allah.
166 kilometers.
Iima hagaagsana, mar kale aan doodda qaybin doonnaa. Waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari, meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Masiibadaasuu dhigay Cabdicasiis Lafta Gareen, qadiyaddii meesha uu geeyey waad aragteen. Ilaahay baanu leennahay, laakiin taladaasaan soo jeedinnay. Qof walba oo Digil Miriflaha taladaasi haddii uu ma arkayse macnihii wax ka dhahaayo in Doctor Cali Siciid Fiqi loo dhiibo si statekan loo badbaadiyana, anigu ra'yigaasaan qabaa. Igu diida ama igu yeela, waxaan qabaa Cali Siciid Fiqi ha loo dhiibo baashaan. Haddaan Cali Siciid Fiqi aan loo dhiibin, Digil aan loo dhiibin, Digilna cuqdadba ka dhammaanayso, ninkaana dhiiquu ku jiraa. Weligan dhibkaasaan qabaynaa. Hadhahadha weeye xaaladda, ma garanaysaa? Adaa baran waaye, adaa baran waaye, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeelo la'aantaa waay. Anigu sidaasaan qabaa. Waayo fiiriya, Digilka hadda waxay leeyihiin annaga statekiina Mirifle naga haysta. Ma arkayse macnihii statekii Mirifle hadduu haysto, federaalkiina Mirifle haysta, deegaanka isbaarada la dhigtana waa keenna, nimankan maayofuulka sooma dhaafaan, sidaasay leeyihiin. Waaye Shariif Xasan iyo Lafta Gareen labadaba Miriflay ahaayeen. Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan. Marka adeerkeenna, waalidkeenna jaanis in la siiyo, annagana aan ku badbaadno, eeddana aan ma arkayse macnihii aan isaga dhaqdhaqno. Eedaana saaran hadda meeshii oo dhan Miriflaa qabsadaa lagu leeyahy, 24/7 Mirifle, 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 Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Guddoomiyihii baarlamanka, hay-addii ugu sarraysay Digil iyo Mirifle, macnihii federaalka waxaa ku fadhiya Mirifle. Hadday noqotona ma arkaysa stateka iyagaa fadhiya. Marka cuqdadaasna waa ka saari lahayn, annagana si fiicanaa markaas askar u noqon lahayn, maogta? Si fiican askar fiicanaa noqon lahayn. Hadda xoogaa maogtaa madaxweynaan nahay markaan leenahay suudaan xidhannaa. Maanta Baydhabo meel suud loo xirta maahan, stateka Maryland meel suud loo xirta maahan. Maanta badbaaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay xorayn bay u baahan tahay. Beerta marka macnihii oodda laga qaado ayaa la beeri karaa, laakiin beer aan oodda laga qaadin waxba laguma beeri kara, soo maa? Waxba ma dhalinayso. Marka anigu arrintaasi aad baan u boorin lahaa haddii shacabka kolley Mayland ay ugu raaci lahaayeen. Biimaal kolley ma diidana, Inta aan ka warqabo, Shabeellada Hoose qof ka soo jeeda oo Doctor Cali Saciid Fiqi diidaaya aniga meel kuma ogi oo garan maayo. Ma garanaysaa? Marka hadhahadha'daasi bal aanu eegno biidni Illaahi baari. Sidaasaan qabaa hadhahadha'deeda, macnihii si dalkan loo badbaadiyey. Hadhowdii marka Digil iyo Mirifle o dhan way dhaqdhaqan yihin, moogta cid la haysta ma leh. Masiirkeennana wuu noo badbaaday, nin aqoon lena waa u dhiibannay, horena wuu u dhaqaajin karaa. Wallaahi maalinta Cali Saciid Fiqi loo dhiibo markaasaa noogu horraysaan isleeyahay aniga ra'yiga aan qabo, ma arkayse, ra'yiga aan qabo markaasaan isleeyahay maanyafuulkaba markaasaan soo dhaafi doonnaa. Cadaaladna waa ku tabaynaa Cali Saciid Fiqi, nin cadaalad sameeyo waay, nin cadaalad samayn kara waayo. Aadaan fahmaysaa? Nin cadaalad samayn kara weeye, weeye, weeye. Hadhahadha maahan, xaqiiq waayo. Marka ra'yigaasaan wada qabnaa, ra'yigiinna idinkuna soo boodbootiya. Waxaad ka leedihiin, waxaad ka leedihiin soo boodbootiya. Maxaad ka aaminsan tihiin? Ma u dhiibna Cali Saciid Fiqi mise uma dhiibayno? Sheegatay. Aniga waxaan qabaa marka dadka baraha bulshada ku jira oo dadkan Mayland u hadlaaya ama Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen dad naga xoog ogaalsan way yar yihiin. Ninkaa dhiiquu ku jiraa, Ilaahay dhiiqada ka saaro, annagana waa la dhiiqaysannahay, qosol ma ahan. Si marka muxuu yidhi, ilkana lo macnihii u badbaadaan miya, carabna u badbaado, ilkana ay wax u xagtaan, saasay dhahaan. Yah, si marka statekan uu u badbaado, Lafta Gareenka nafsadiisana u badbaado, annagana macnihii ka dad ahaan aan u badbaadno, xalka wuxuu ku jiraa Abdicasiis Lafta Gareen walaalkeen in Cali Saciid Fiqi lagu beddelo, iyadoo colaad aan ahayn. Haddaba waa guddoomiyaha baarlamaanka, anuu sidaas waa aaminsanahay. Marka bal dadka baraha bulshada ku jirow, maskaxda intaad tuujisaan, nin xisbi ku jira oo macnihii lugaha laka ka tiinadeeyey u malayn maayo inuu ka bixi karee, macnihii bal adinku wax dhaha, iskuna daya olole inaad gashaan. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.